Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 21-kii bisha, wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan miyaankaga dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 21-kii bisha, waa maalinimo saalisa ah, waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Ee sida muuqatana mar kale ayaa la sheegay in tallaabo weyn loo qaaday dhinaca horumarka la doonaya in lagu helo mar uun xanuunka faafaha daran tallaalkiisa ee dunida goobayso. Sida ay sheegayso jaamacadda Oxford iyo xubno kale oo khubra ah oo la shaqeynaya, waxa ay u muuqataa in haatan la helay mid ka mid a tallaabooyin muujinaya in loo helay, ayaa la yidhi, dawo aada wax u taraysa islamarkaana taageeraysa habka difaaca ee antibodyga la yidhaahdo, kaasoo ay sheegeen in ay jirka ka caawinayso inuu xanuunka ka hortago. Waxay sheegeen in ku dhow 1,100 qof oo lagu tallaalay tallaalkan cusub inay muujinayso mid natiijo laga helay, ayaa layidhi, rasmi ah, taasoo u eg, ayaa layidhi, natiijo isku haleyn ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhinaca dhiigga cad ee T-cellska wax loo yaqaano iyo antibodieska labadaba ay u muuqato in laga caawi karo arrinta. Dhakhaatiirta iyo xeeldheerayaashu waxay sheegeen in ay tani rajo weyn ay tahay, islamarkaana ay sheegeen in aan ilaa haddeerta la odhan karin, ay yidhahdeen, xanuunka waa laga takhalusay, laakiinse ama talaalka 100% weeye, laakiin waxay ku tilmaameen mid kamid a doolinkai ugu weynaa. Talaalkan ayaa lagu magacaabaa ChAdOx1, ayagoo sheegay in COVID-19 ayo nCoV-19 baa la yidhahdaa, waxayna sheegeen in ay noqon doonto arrin niyadadiila leh sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in uu u riyaaqsan yahay wuxuu ku tilmaamay tallaabada la qaaday. Mr Johnson ayaa bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoray isagoo sheegaya in dowladdiisu ay durbo dalbatay 100 milyan oo markaasi tallaal oo dadka u dalabtay dalka Britain iyo dadyow kale, waxaana uu sheegay in dowladdu ay iibsan doonto tallaaladaasi sida ugu dhaqsaha badan. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegayaan xeeldeerayaashu in arrintu ay weli ay u baahan tahay in la darso. Ilaa haddeerta waxay sheegeen in waxyaalaha ay u muuqata inuu xanuunkani uu dawo ka yahay ama uu caawinaya ay tahay inuu difaaca qeybta antibodyga la yidhaahdo uu wax ka taro, iyo in sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaa loo yaqaano subaga yar ama waxaa loo yaqaano duxda yar ee uu sii daayo oo soo saaro habka jirka difaaca ee antibodieska la yidhaahdo ay wax weyn ka tarayso, islamarkaana ay ka hortegayso waaxdaasi marka ay la qabsato tallaalka weerarka ka imaanaya xanuunka faafaha daran, islamarkaana ay iska caabiso, halka nooca T-cellskuna uu yahay, ay yidhaahdeen, mid ka mid ah kuwa u baahan difaacyada sare, maadaama uu yahay dhiigga cad oo isagu ah mid doorka ugu ballaaran ka qaata dhinaca wax iska caabinta ee xanuunadu markay jidhka soo weeraraan. Waxayna dhakhaatiirta uu ka mid yahay Dr Andrew Pollard ay sheegayaan haatan in ay arrinta u muuqato mid guul ku dhow, laakiin weli aysan ahayn, ayuu yidhi, mid laga falxashay. Wuxuu sheegay inay rumaysan yihiin, waxay ku tilmaameen in dhammaan jawaabaha imaanaya ay noqon karaan kuwo difaaca waxtara, laakiin wuxuu yidhi inay jawaabtu tahay wax ma taraysaa, ayuu yidhi, qof kastaba oo qof kastaba bahasha ma daweynaysaa. Wuxuu yidhi taasi weli way laalanta. Wuxuu sheegay in 90% dadkii la tallaalay ay u muuqdaan kuwo uu waxtar weyn u yeeshay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay badqabka dhinaca tallaalka oo uu sheegay in dadka qaarkood ay dareemeen waxoogaa qandho ah iyo madax xanuuna, laakiin wuxuu yidhi paracetamolka ayaa caawi doona. Dhakhaatiirtu sidoo kale waxay sheegeen inay cilmi baadhis xoogan ku suubi doonaan sida xanuunkan looga hortegi doono. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga coriyey dawadan ama laga soo dhirinriyey, ayay yidhaahdeen, hargabka laftiisa, hargabka caadiga ah. Gaar ahaan waxaa la yidhi mid ka mid a noocyada hargab ee ku dhaca xayawaanka daanyeerka noociis nooc ka mid ah, kaasoo ay sheegeen in halkaa laga soo waariday kadib lasii horumariyey. Wejiga labaad ayay sheegeen in kumanaan kun oo qof lagu tallaali doono dalalka Britain, ee dalka Mareykanka, dalalka ay kamid tahay Brazil iyo Koonfurta Africa, iyo sidoo kale dalal dhowra oo kale oo tijaabada lagu sameyn doono. Haddii arrintan guuleysato ayay waxay kor usii taageeraysaa arrin ay horey shaaca uga qaaday shirkadda dhinaca wax soo saarka tallaalada ee Moderna, oo iyaduna sheegtay inay gacanta ku haysto talaal waxtar. Xanuunka faafaha daran ayaa raati la dhacaya dunida muddooyinka ugu dambeeya oo dhan, isagoo dhaqaalahana aada hoos ugu dhigay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee xubno uu kamid yahay xubnihii caanka ahaa, xubno kamid a kuwa caanka ah dheh ee aqalka Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ama xisbiga Jamhuuriga uu kamid yahay John Kasich, oo ahaa gudoomiyihii gobolka Ohio oo kamid a gobolada ugu muhiimsan markay timaado dhinaca doorashada dalka Mareykanka, ayaa la sheegay in uu doonayo inuu ku biiro ololaha lagu taageerayo Joe Biden. Arrinta ayaa dhabarjab ku ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sida ay sheegayaan xubnaha dadka xeeldheerayaasha. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in Mr Kasich uu yahay mid kamid a xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykan doonaya inay taageeraan, ayaa le Mr Biden. Mr Kasich ayaa waxa uu aaminsan yahay inay waajib Dalee tahay in laga hortago Mr Trump oo ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne khatara. Waxaa sidoo kale la sheegaya, ayaa layidhi, inuu doonayo inuu ka hadlo xarunta guddiga heer qaran ama isku soo baxa weyn ee bisha dambe ay yeelan doonaan xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo uu noqon doono mid kamida dadka ugu caansan ee khudbadda ka jeedi doona. Mid kamid a dadka xeeldheerayaasha kan ah xubnaha firfircoon ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa isweydiiyey sababta dad badan ay uga walaacsan yihiin in xubin ka tirsan xubnaha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga uu ka hor hadlo, ayuu yidhi, afaafka hore ee xisbiga Dimuqraadiga. Mr Kurt Eichenwald oo barta Twitterka qaatay ayaa yidhi: "Waxaan la yaabanaya dad badan oo dimuqraadiyiina oo ka cabsanaya amase markaana ka cabanaya in John Kasich, gubernatorihii hore ee gobolka Ohio, uu ku casuuman yahay shirka Democratic Conventionka la yiraahdo ee lagu endorse gareynayo ama lagu taageeraya Mr Biden." Wuxuu yidhi: "Tan waa sababta aynu mar walba inagoo guusha in yar u jirna inuu u dhumino," ayuu yidhi. Waayo, wuxuu yidhi, maxaad u eegaysaa qofka mabaadi'diisa? Qofka waa inaad eegto taageeradiisa markan uu kula kor taagan yahay. John Kasich wuxuu ka mid yahay dadka taageerayaasha faraha badan leh. Haddii 2% buu dadka taageersan ee Jamhuuriga ahi ay inoo codeeyaan, waynu guuleysanay, ayuu yidhi. Gobolada indhaha lagu hayo ayaa waxaa kamid ah gobolada isjalladaha ee dalka Mareykanka, ay kamid yihiin gobolada Ohio, Florida, gobolada Wisconsin iyo gobolada kale ee loo yaqaano gobolada isbedbedela ee dalka Mareykanka ee aadka loogu yaqaano inay iskala bedbedelaan. Sidoo kale dawa waxaa noo soo socda Israa'iil oo duqeysay fadhiismo Iiraan leedahay iyo xasaradii labadaasi dal oo iyadoona cirka ku taqlane. Horta aan fiirino Azerbaijan. Dalka Azerbaijan iyo dalka Armeniana waa isku liitaan dalalka Caspianka ku yaala badda la yiraahdo, waxaanad moodaa marmar ka dambaysa in xaaladoodu ay midibidugtaagooda ay sii darsanayso. Waxaana haatan ku baraarugsan adduunka oo dhan, iyada oo xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku baaqay in la kala dhex galo labada dal ka hor inta aysan gacmaha dagaal isla gaadhin buuxa. Xogyaha guud afhayeen u hadlay, ninka la yidhaahdo Stephen Dujarric, ayaa waxa uu sheegay in dunida oo dhan ay ka walwalsan tahay dagaal halkaasi ka qarxa inuu isu bedelo mid gobolka saameeya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaale ee dhinaca qulqulka saliidda iyo waxaa la yidhi tuumbooyinka dhinaca gaaska qaada iyo muhiimiyadda baddan ee Caspianka ay u leedahay wadawadaynta dalalka reer Yurub iyo Asia qeybo kamid a. Mr Stephen ayaa waxa uu dalalka lugta kule arrimaha oo dhan ugu yeedhay ee saameynta kule ay kamid yihiin dalalka Turkiga iyo Russia labaduba in ay waxtar weyn ka geystaan sidii arrintaasi loo xakamey lahaa. Arrintaa inaynu xakameyno waxay ka mid tahay, ayaa la yidhi, tallaabooyinkeenna muhiimka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu aad iyo aad uga walaacsan yahay dagaal halkaasi ka qarxa. Azerbaijan ayaa la sheegay in ay burisay ciidankii dalka Armenia, islamarkaana ay kor uga caydhisay goobo badan, iyadoo la sheegay in dhimashada ciidanka ee Armenia ay kor u dhaafeen 120 askari, halka dalka Azerbaijan ay qirteen 11 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil jibooday oo jif oo safka hore ee dagaalka galay, kuwaasoo amar siinayay ciidanka islamarkaana ku dhex wareegayay goobaha gantaaladu kusoo daadanaya. Haatan waxaa la sheegay in labada dal weli ay isku bartimashadoodu ka taagan tahay aagga Tayfus ee gobolka laysku haysto duleedkiisa ee loo yaqaano markaasi gobolka Nagorno Karabakh la yiraahdo, ee dunidu u aqoonsan tahay gobolka Nagorno la yiraahdo. Waxaa loo aqoonsan yahay dalka Azerbaijan tan iyo sanadkii 1991-dii, waxaana loo arkaa daandaansi dalka Armenia waxa ay halka ka qabanayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda, daawadayaasheena qiimaha leh, oo ay haatan aynu fiirino dalka la yidhaahdo Suuriya. Suuriyana waxaa la sheegay in 14,400 oo qof gacanta lagu dilay. Macnaha 14,400 oo qof oo la hayay oo lasoo xiray ayaa jirdil iyo kufsi iyo silicdil u dhintay, taasoo gacanta xukuumadda Bashaar al Asad badankooda ay ku dhinteen. Inkasta oo ku dhawaad boqolaal kun ay yihiin dadka ku dhintay dagaalka 8-da sannadood halkaas ka soconayay, tan dagaalka sokeeye tan iyo 2011-kii, haddana tani waa mid ka duwan, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka ee dalka Suuriya ee The Syrian Network for Human Rights, oo warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 14,423 qof oo ay heleen bali dukumentiyadoodii ama hadday tahay dhalashooyinkoodii iyo macluumaadkoodii dhinaca sharciyadda la ogaaday in inta la qabtay la dilay, badankoodina waxaa dilay oo ay ku baxeen gacanta ciidamada majeexanjeexe Bashaar al Asad, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaa la sheegay in 14,249 ka mid ah 14,423-da qof ee lasoo diiwaangeliyey ay gacanta Bashaar al Asad iyo ciidankiisa eersadeen, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, 98%. Hay-addu waxay sheegtay in dadkaasi ahaayeen dadkii la qabqabtay ee mucaaradka ahaa, kuwaasoo qaarkood ay bartilmaameed ahaayeen, kuwo kalena si markaasi godkudhac oo kalea loo qabtay ama si markaasi ku nasiibsasho ah ay ugu soo dhaceen markaasi raadaarka qabqabashada ciidamada dharcadda ah ee Bashaar al Asad.
Marka kadibna markii jeelasha la geeyeyna, dadkaasi waxaa lagu sameeyey kufsi, qaarkood waxaa lagu sameeyey dhibaatooyin dhinaca bahdilka ah, halka kuwo kalena sidii loo garaacayay ama cunto loogu diidayay ay ku dhinteen, siday hay-addu sheegayso. Hay-addu waxay ku baaqday in lasoo taago maxkamadaha caalamiga ah ururada iyo xubnaha lugta kuleh oo ay ka mid yihiin ururka Kurdiyiinta, oo iyagana la sheegay in 52 qof gacantooda ku baxeen, kuwaasoo ay xabsi ahaan ama gacanta ku hayeen, halka ciidanka mucaaradka ee the Syria National Army la yirahdo SNA ayagana la sheegay in 43 ay dileen. Ururka Daacishna waxaa lagu tilmaamay 32 qof ay gacanta ku hayeen inay ku dileen markaasi jirdil, halka ururka la yirahdo Xayaat Taxriir Al-Sham, oo isaguna gacansaar lahaa ururka Alqaacida, ay 26 ay dileen. 21-ka soo harayna kuwo kale ayaa laayay ayaa la yidhi. Waxaa la sheegay in dadka badankooda ay ahaayeen rag, laakiin waxaa la yidhi kama marnayn haween. 64 ka mid a dumar ayay ahaayeen, halka 179 ay caruur yaryar ahaayeen. Dhammaantood dhacdooyinkan waxay noqdeen kuwo argagax weyn geliyey ayaa la yidhi dunida oo dhan. Cadaymo markaasi muuqaalo qaarkood fiidiyoyo la duubay ayaa muujinaya iyadoo dadka la bahdilayo, laguna qaadayo weeraro dhinaca nafsiga ah, kuwo dhinaca psychologiga iyo sidoo kale kuwo dhinaca galmada ah, iyo dhibaatayn xoogan oo ay ka mid tahay jirdil baahsan oo qofka ugu dambeyn nafta ka jaraya. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca duleensiyada daqiiqatayn daawadaya.